Maanta barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodile ogolaado, bal inaan ku ogaano taariikhda marka laga hadlo caasimadda Muqdisho iyo waqtiyadii kala duwanaa ay soo martay iyo xitaa dadka magaalada ku nool sida ay u noolaayeen. Arrimahaasi waxaan ugu talagalay maanta oo aan fursad u helay inaan ka wareysto Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Doctor Cunaaye, oo ah nin caana oo ay Soomaalidu taqaano, islamarkaana ah agaasimihii caafimaadka guud iyo ka hortagga cudurrada faafa ee caasimadda Muqdisho sanadkii 1973-kii. Doctor Cunaaye, aad baan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho inaan barnaamijka Ha Noolaato igala qayb gasho. Ugu horeyn waxaan jecelahay bal dadka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa asxaab hore oo muddo dheer aada ismoogeydeen, inay fursad u helaan inay halkan kaa arkaan salaantooda iyo guud ahaan ummadda salaantaad u diri lahayd ayaan jeclaan lahaa marka hore inaan fursad kuu siiyo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Ayaale. Runtii waxaan ku arkaa nin dhallinyaro ah oo jecel in taariikhda uu wax badan ka ogaado, isla markaasna waraysi uu sameeyo waqti berisamaadka iyo waxaas raggii dhallinyaradaha oo aqoon-yahanka oo waddanka ka shaqayn jiray. Anigu runtii waxaan soo dhameeyey jaamacadda 1973-kii. Iskuulka elementariga iyo intermediga iyo secondary schoolkaba waxaan ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii 61-kii markay elementary schoolka dhameeyeen galay Collegio Militare Ferrari la oran jiray, oo maanta dadka ciidamada ama aqoon-yahanka ugu horreeya waddanka u badnaayeen rag ka soo aflaxay kolleejadaas iyada ah.
Waxaad ku dhalatay Muqdisho. Waktigaa dhalatay kolleyba sanadka waad noo sheegi doontaa, iyo bulshada waktigaa noolayd ee waalidka ama waalidiinta iyo ummaddii magaalada ku noolayd xaaladooda.
Anigu runtii xaafadda isku rarana waa deganayn, laakiin kuma dhalan. Waxaan ku dhashay meel dadkii hore ay si fiican u garan karaan oo la oran jiray Buulo Oblico, oo ayeeyaday Meerin Cigaal, Allah u naxariistee, loo ugu xirnayd iyo abtiyaalkay ay deganaayeen. Meeshaas baan ku koray, ku barbaaray. Weligay waxaan ahaa miyi iyo magaalaba inay u tahay Muqdisho iyo dacaladeeda.
Muqdisho aan dhaafin.
Aan dhaafin. Waxaan miyi ii ahaa oo aan tegi jiray Ceelhuur, Baqal, Baasaaley, Garab Cadde, Xawaalow, oo abtiyaalkay ay xoole ku dhaqan jireen, lo iyo ari iyo wax lamid a, markii iskuulka la xiro. Marka miyigayga meeshaasu ahaa, dhaqan ahaan meeshaasu ahaa. Ilaa aan waddanka ka soo tagana meel aan Muqdisho ahayn kuma noolaan. Ku bartay, ku shaqeeyey, ku guursaday, waalidkay oo dhan ay ku duwan yihiin.
Marka sanadkaa aada dhalatay?
Waxaan dhashay 1947-dii.
Waktigaa dadka Soomaaliyeed ee waktigaa dhalanayay ma cisbitaalka ku dhalanayeen mase guryihii ku dhalanayeen?
Badi guryahay ku dhalin jiray. Anigaas say hooyaday ii sheegtay, waxa ay umulisay islaan la oran jiray Kutubey, oo runtii igu umulisay meeshii ayeeday deganayd. Waagaas waxaa jiri jiray laba isbitaal oo aan sheegi doono ragga loogu magac daray oo waddanka wax ka noqday.
Waay, noo sheeg.
Isbitaal Martino oo ahaa Enrico Martino, ka mid ahaa raggii waddanka special envoy camal loogu soo diray oo magacii dambe loogu diray, oo in yar oo Soomaaliya laakiin ay u badnaayeen caddaanka markaa jiray, iyo ninkii nasiib u hela, waayo Soomaalida waqtigaas karaani baa ugu sarreeyey, oo ay dhici karto ninkaas inay ilmihiisa jaanis u helaan in meeshaas uu ku dhalo, iyo Raabo, asagana loogu magac daray isbitaalka Raabo oo ku ooli jiray wasaaradda caafimaadka meeshay hadda ku taallo, oo ninkaas uu ahaa isaga naftigiisii markii 1936-dii Talyaaniga uu qabsaday Etoobiya, janinkii Garsiyaani la oran jiray raggii uu soo magacaabo ka mid ahaa. Wuxuu soo magacaabay ninka la yidhaahdo Enrico Martino ayuu soo magacaabay, iyo nin la oran jiray Carlo Guido. Kuwaas waxay ahaayeen gubernatoriyaal camal. Wuxuu soo igmaday oo kale nin Kalsaani la oran jiray oo dowladda hoose hayo, laakiin si ku meel gaara, markaasoo aan wax dowladda Hoose la yidhaahdo iyo municipalka Muqdisho aysan jirin. Waqtigaas uu ku shaqayn jiray communityga Talyaaniga meeshooda, wax infrastructurena looma sameyn. Ninkii ugu horreeyey oo sameeyey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Enrico Anzilotti, oo asagana noqday Enrico Anzilotti iyo Giovanni Fornari iyo Mario Stefano. Waxay ahaayeen raggii isku bedelay oo markii afis waqtigeedii oo administrationka Talyaaniga aan usi imaanaynay oo u ahaa Mario Stefano ninkii markaas magacaabay Cabdullaahi Ciise in uu 56dii ilaa 60kii uu dowladda maamulo. Marka raggaas waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo asaaska lahaa, laakiin dowladda hoose si rasmiya Talyaaniga wuxuu ugu magacaabay Carla Vecone la yidhaahdo oo noqday sindico oo
Isbitaalka marka magaalada Muqdisho marka waxaa dhisay Martini?
Isagaa lagu magacaabay. Magaca loogu magac daray.
Xilligiisaa la dhisay?
Ha.
Xilligu maamulka
Ha, Ravona, isbitaal Ravo. Ninka la yidhaahdo Guida Cornana waxaa lagu magacaabay meel la oran jiray Scuola Domestica, ay haweenka farshaxanka, harqaanka, cuntada sida loo kariyo ay ku taalay meesha hadda wax xoogga korontada markii hore looga socdo, meel lagu gadi jiray kanjaleriyo buugaga iyo laabisyada ka soo horjeeday, dhinacaana masaajid uga yaalay, meeshaasay markaas ahayd. Marka nimankaas meelahaasaa loogu magac daray.
Marka isbitaalka inaad ku dhalato adigu xaq uma lahayn waqtigaas?
Waa u lahaa, laakiin jaaniskaan iyo ogolaanayn iyo populationka markaas Xamar meel kooban bay ahayd. Xaafadda la yirahda Isku Raran, Shangaani, Xamarweyne, Cabdicasiis, Boondheero, Libaax, Wardhiiglayo urban sub urban ahayd, iyo dhanka Xamar Jajab ahayd xeero military. Bambeygaa deganaa, waxaa deganaa Daraawiish.
Wardhiiglaya magaalo iyo baadiye lahayd?
Miyi iyo magaalo ahayd. Badi caanaha laga keeni jiray, lo'da ugu xirnayd. Waa ka duwaneyd infrastructureka xaafadahan kale. Talyaanigana town planka uu sameeyey waxay ku ekeed xoogga korontada. Wixii ka dambeeyey bacaad baad gelaysa Isku Rar haddaad timaado.
Adiga waqtigaa waad soo gaartay oo Wardhiigley ee baadiyaha ahayd?
Waa soo gaaray, waayo qontameeyadii waxaan dhigan jiray iskoola Gardinal Masaya la yihahdo. Gardinal Masaya waagaas Talyaanigaa joogay oo marka dambe loo bixi doono Macalin Jaamac Bilaal. Waageennii nin la yidhaahdo Agostino Boramo ayaa directorka iyo Pellegrin iyo Macalin Jaamac oo naftigiisa ahaa agaasime ku-xigeenka. Marka taas waxaa dhici jirtay xaafadihii hadda aan kuu soo xusay dhallinyarada ka timaado dhan iskoola Gardinal Masaya iskugu imaan jirnay. Waxaad ka garanaysaa markaas waxbarashada inay aad iyo aad u koobneyd.
Meeqa iskuulaa waddanka ku tiilay Talyaanigu dhisay?
Secondary school hal buu ahaa, intermediate I think inuu laba ahaa, elementaarka waa jiray, Xamar Jajab baa jiray iyo iskoola Gardinal Masaya Isku Rar agteeda ku yaallo oo Talyaaniga markaan dabo xataa Cabdulaahi Ciise loo dhiibayo waa la fekero. Waxaa la yidhi 1956dii ilaa 60kii afar baa ka dhiman, waa in la helaa dad professional engineer. Ma haysano. Waxaa lagu dadaalay in scuola industriale, professional school in la sameeyo si aanu u helno laga barto mechanic, eedilaha laga barto, looxa korontada laga barto, iyo markaas telegraphka iyo telecommunicationka, boostada iyo waxaasaa jiri jiray. Markii dambe waa ka go'day. Waxaa jiray scuola marittimo oo badaha loogu talagalay, scuola commerciale oo loogu talagalay. Anagu markaas mana haysan rag economistayaal iyo waxaas, waxaan haysanay keliya commerciale, ragioneria oo kuwaas ku shaqeynaya maamulka iyo maareynta iyo xisaabaha. Marka intaas iyo scuola agraria oo Janaala laga furay oo wixii beeraha intii laga helayo mustaqbalka secondary school rag badan ka bixi doono, dibadda loo diri doono, ay soo baran doonaan beeraha, takhaatiir ay soo baran doonaan. Iskuulaadka caafimaadkana UNICEF iskool ay ka bartaan nimankan la yihahdo ufficiali sanitari baa jiri jiray. Waa waqtigaas.
Bal waxaad iiga sheekaysaa markan magaalada Muqdisho markii aad koraysay, dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool noloshoodii sawir iga sii.
Soomaalida nolol aada u badan ma aysan haysan. Adduunka waxaa la fiiriyaa dhowr arrin. Annaga caafimaadka, shelterkaa la fiiriyaa, qofka meesha ku nool yahay, medicationkaa la fiiriyaa, clean water, biyo nadiif qofka ma cabaa. Waagaas wax acqua corrente la yidhahdo, qof biyo kor uga soo dhacayaan, farakutiris bay ahaayeen. Guri kasta caashuun baa u yaallay.
Gaalso afka looga xirayo, la barayo lulumada, waayo lulumada sideedaba markay weynaata kaneecay noqotaa. Markaas anti malaria jiri jirtay, guryaha la kormeeri jiray, kalluun baa la siin jiray cuno lulumada oo loogu ridayo sanaadiiqda biyahooda. Taasi ahayd, biyo badan lama haysan jirin.
Maxaa la cuni jiray?
Dadka kaba waxaa la cuni jiray. Ilaahay annaga hadda barwaaquna siiyey waddankeeni. Mooskaad aragtay 10-ka xabaa kumi lagu gedi jiray, hilibka iska badaaba, qaboojiye ma jirin, xoolo aan la qalin miijis lama ogoleen, laakiin dadka iska danyar waayo guryahoodii ku qarsanayaan oo meel kasta albaabka uma garaaci kartid.
Markaad ciyaalka ahayd ee aad koraysay, eed iskuulka bilowday ee aad magaalada fahantay, xaggeed Muqdisho tegi jirtay ood waqtigaa ku qaadan jirtay?
Wallaahi markaas haddee entertainmentka Soomaalida ee lahayd markasta wuxuu ahaa balooli. Balooliga maagaas ma jirin Muqdisho Stadium iyo Stadio Coni. Waxaa jiri jiray isbartiibo ku taalla meesha hadda Shabeelle iyo jaamacadda ay ahayd oo alwaax ka samaysnayd. Waxaa laga xiri jiray jidka Shinema Missione baar Roma, dhanka kore waa laga xiri jiray. Dhankan isku rarna waxaa laga xiri jiray markii lasoo dhaafo xoogga korontada. Aniga waa xasuustaa anoo yar gacanta ayaa nala qaban jiray. Markaas kooxda Soomaalida oo dheyshaba labay ahaayeen, Isku Raran iyo Bilaajo Carabo. Isku Raran ma ahayd isku raranta, kan Cabdicasiisaa ku jiray, kan Wardhiigley ka yimidaa ku jiray, kan Boodheeraa ku jiray, waa dheeri jireen. Waagaas waxaan xasuustaa rag waktigaas dheeri jiray, Macalin Tukoo kale waa xasuustaa, Cumar Xanjayste oo ahaa koojkii Jenyo iyo badda iyo meelo badan u noqday oo aad ragga aqoonta ugu lahaa ahaa, boorteeri buu ahaa. Marka taas waxay ahayd entertainmentiga keliya jirto, iyo waagaasoo Talyaani baa hadda soo galo, bilyaardigaa la dheelayo.
Habeenkii lala wareegayo.
La dheelayo marka waxaan kuu sheegaa oo yaabka lahaa, Soomaalida raadiya wax haysta waa fara ku tiris. Xaaji hebel aan kasoo dhegeysanaad maqlaysaa dadkoo dhan. Waagaas Qaahiriyaa la dhegeysan jiray, guriga la tegaayo dadkoo dhan fadhiya baa leega. Waxay gaartay si ay u gaarsiiso dadka Ceel Gaabbay waxay ku rabtay codbaahiye, dadka dhan waa la fafadhiyaa, gabayadaa la dhegeysanaa. Markaas raggii hore joogi jirayo Cali Xuseen iyo raggii wadaniyiinta ahaa, Cali Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Cali Afyare iyo Skiif Qaasim Hilowle iyo markaa Faadimo Kenye iyo Cabdulaahi Dalays, Khadiijo Cabdulaahi Dalays iyo, laakiin waagaas Fiqa Buraalo gabaya adiga number kooban, Maxamed Jaamac Joof, intaas camal baa la dhegeysan jiray. Oo waxaan ka xasuustaa Cali Xuseen, ninka ugu gabaya badan oo ugu wadanisan buu ahaa waktigaasi. Wuxuu oran jiray: "Dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogtee, duulkaana waa maxay? Dulli baa la saaray, farsamada barta." Ma garatay? Waayo qof aan albaabkiisa khataarka aan u samaysan karin.
Marka gabay ma ahayd mase hees ahayd?
Waxaa kaloo Ya.
Ma hees ahaan u qaadi jiray mase?
Gabay ahaan buu ugaadhi jiray, nin cod quruxsan oo haddii iskuul baa lagu magacaaba waagi dambe dadka Leego ay dhabka ka ahayd. Marka hadda markaad i weydiinayso waxaa waaye Xamar, waxaan ku idhi raadiya ma jirin. Waxaan garanayaa anoo yar oo hooyaday tiraahdo: "Hooyo, cunadii baa lagu shubaa ama baasta ama waxaase, saacadda noo soo ogow." Wax saacad haysta male. Markaasay jidka istaagaysa, waa yarahay. Nin waxaa imaanaya markaas maalqabeenkeena wuxuu ahaa ninkii Baqaar Moosale iyo wax oo ka imaanaya Shinima Banaadir agteeda. Jidkaad waxaa leedahay: "Adeer, meeqa saac?" Markaasuu kuleeyahay, kulama hadlayo, waa daba socotaa. Markuu maro meel dheer uu kuleeyahay 6 saac wax dhiman, meeshii baa kasoo ordaysaa. Leedahay: "Hooyo, waa 6 saac." Joy situationka dadka ay ku jireen iyo nolosha sida ay ahayd, dadka waa iska noolaayeen, adduunkaa barwaaqo ahaa, dadka waa isjeclaayeen, dariska waa isku hiilin jireen. Agoonta waxaan garanayaa iskoola Gardina Masaya markaan dhigan jirnay, markii la furo annaga waagaas preparatorian ka bilaaban jirnay sida nurseryga oo kale. Macalimiinteena kulli Talyaani bay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay yaa aabbihiisiiya dhintay, priva dei genitori yaa ah. Ma iga rumaysanaysaa nin been sheegaya ma jirin oo aan aabbihiis dhiman. Markaasaa inta aan gadanno in lamidaa gacanta laga saari jiray. So dadka waxaan ka wadayaa siday nadiif u ahaayeen. Deriska hadduu ninkaa dhinto, kan deriskiisaa ciyaalka wax ka korin jiray. Wax qabiil la yidhaahdo, wadaninimo, Soomaalinimo, xaaraan waxay ahayd in saldhigga booliska la isku dacweeyo. Odayaasha ma ogoleen. Annaga isnaqaana, annaga waa yaryarna, waa isla dhelinaa. Ninba ninku qabiilkiisa yahay ma yaqaano. Haddaan mid mutaqar ku dhufto ama odayaasha hawshaas si qurux badan hoos u xallin jiray.
Iyaga waa is yaqaanaane. Joy, waxaad ka garanaysaa waktiga lasoo maray waxaa lagu gudbay niyaddii sameyd ay dadka haysteen, lilaahinimadii, xalaasha, khayaano la'aanta, been la'aanta. Ma fahamtay? Arrimahaas oo kale waxay u hiilisaa dadka inay nolol wacan ku noolaadaan, dhaqaale kastoo aysan lahayn.
Markaas markii ay hooyo ku leedahay saacadda soo ogow, oo subax aad iskuul aadayso ama aada cunug yar tahay oo aada noloshaas ku nooshahay, dadka kale magaalada markaad baxdo, magaalada aad aado, sidee dadka kale magaalada ku nool ay ku arkayeen ama aad u arkaysa?
Wallaahi Dadka waa la wada sidnaa xooggeeda.
Eedo iyo adeer kulligood?
Haddii caawa marti noo timaada, waa xasuustaa aniga, hadda waxaa la sameynaya ma jirin. Bursaliid iyo sambuusi baa lagu daraa, shaahigana waa loo karinaya qofka. Dadka iimaankoodan ka wadaa oo guri waa loo soo martiyey. Dadka dhaqaalahooda aan heerkaas dhaafsanayn, laakiin dhulkii Ilaahay iyo barwaaqada uuna siiyey, Ilaahay roobka oo aanan sanadna naga baaqan. Sidaasoo kale waxaan xasuustaa markuu hadlayo Cali Xuseen, roob la waayey baa waxaa ka gabiyayo Cali Cilmi Afyare. Wuxuu leeyahay: "Allahayow adaa daa'ima oo lagu duraantaa, Allahayow ma diidan inaan daalumiin nahay, dembi dhaafka adigaa liyo deen la saamaxo, deg deg igu yeel khayrka waan kaa dalbanaya." Ilaahay wuxuu idmayaa in roob aadan malayn karin uu noo da'ay. Waa laga aqbalay, waayo ummad u baahan oo xalaala ayaa joogtay. Waxaan hadda soo baxay ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Ha, heerka waxbarashada sidee ahayd?
Heerka waxbarashada noocaas ahayd. Secondary schoolka hal camal buu ahaa, nabar ka baxay waagaas. Xataa dowladdii hore hadda aan kaaga sheekeynayay waxaa bedelayay Cabdirashiid Cali Sharmaarkii. Waqtigoodii raggii Itaaliyaa la aaday, badi scienza politica lasoo bartay. Waxaan xasuustaa joornaalkii soo bixi jiray, aqoon-yahankeena siduu u yaraa, ninkii Itaaliya ka soo baxaba in lagu soo masawiro, hebel hebel oo scienza politica dhameeyey oo sanadkaas sanadka waxay aqoontii ugu horreysay oo odayaashii hore bedelayo ayay noqdeen. Waayo ciidankan aad arkayso iyo heshiiskii Midowga Soviet Soomaalida ay la samaysteen iyo leeli sargaalkan tirada badan oo waqti kaca afgembiga militariga u yimid, badi waxay ahaayeen wax Cabdirashiid Cali Sharmaarkii ay diyaariyeen ugu dambaysi, laakiin aanan u suurtoobin inay gaaraan waqtigaas, kuwaan yimidna ay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego, markii Carlaveco uu joogay wuxuu fadhin jiray, dadka ma wada yaqaana, meel Aquadota la yidhaahdo oo ku taalo wasaaradda waxbarashada agteeda kasoo sokayso. Xafiis marka dambe uu fadhin jiray maareeyaha naaxinta xoolaha ayuu isaga fadhin jiray. Ninkii Soomaaliya ugu horreeyo la magacaabay baa marka wuxuu noqday nin la yidhahdo Sheekh Jamaal.
Maxaa loo magacaabay?
Duqa magaalada loo magacaabay. Sheekhaal Jaziiru ahaa, Banaadirigu joogay ka socday. Markaas waa ninkii ugu horreeyey oo town plankii Muqdisho wax ka taabtay, oo ahayd isku raran in la dumiyo 1957-dii. Markaas xaafadaydii baan deganahay. Ma iga rumaysanaysaa anoo yar oo iskoola elementary dhigtoo aaday, markaan ka soo baxay gurigayguna waxaan arkay meeshii oo lagu kala tegay.
Laakiin waqtigaas daakhiliyadii yaa jirta, soo ma?
Ya.
Dowladdii daakhiliga jirta.
Ha, daaqili waa Cabdulaahi Ciise waaye waqtigiisa.
Yaa magacaabaya marka duqa magaalada?
Markaas waxaa magacaabaya afis nimanka ahaa oo Soomaaliya xukumay. Marka waa ninkaas markuu bixiyey, waa ninkii loo shirbaayo Xamar oo la leeyahay laba Jamaal, mid waa jihaad, midna jiinkadahow jabshaa.
Maxaa laga wadaa?
Waa dumiye waay ninkaan.
Haye, ha.
Jamaal Cabdinaasir waxay ka wadaa waa nin shahiid oo dagaalamay, kana carishadii iyo wixii meeshii ku yaalluu gabagabeeyey, isagoo aanan u hayn balaan dhab ah. Oo waayo Talyaaniga wuxuu aaminsanaa, markaan ku leeyahay xoogga korontadu town planka ku ekaa, in lasii ballaariyo, Ceelgaab isku raran laga dhiso town down, magaalo ay noqoto xafiisyadaas kale ku xiran oo sii soconayso residential. Markee waagii annaga dowladdaasaan joognay saddex zona loo qaybin jiray: zona commerciale, zona residenziale iyo industriale. Layskuma qaldi jirin.
Waa meesha deegaanka iyo Ganacsiga iyo warshadaha.
goobta ganacsiga, warshadaha. Waagaas waxaa jiray Talyaanigu uu samayn jiray waxa la yidhaha town plan, planimetria, oo ah dhul lama dhiibi jirin oon la geed qaadin, Lama dhiibi jirin asagoo aan jid loo sameyn, lama dhiibi jirin asagoo aan dabdamis aan la geyn, lama dhiibi jirin asagoo ambulatory aan lahayn, lama dhiibi jirin asagoo saldhig boolis aan lahayn. Ma garatay? Dadka in dhul un la ood qaado layska siinaayo waayahan dambay soo baxday. Qofka xaafaduu degaayo baahida bulshada ay u baahan tahay waa inuu ka helaa biyihii, korontadii la siin jiray. Waa nidaamkaasaa weli jiray. Marka Sheekh Jamaal mudduu joogay, waxaa noqday duq magaalo Axmed Muudeyna la yidhahdo oo laga doortay Xamar. Waa dowladda hoose asisoraat oo la dooranayo. Axmed Muudey waxaa bedelay Cumar Starliin waqtigaas. Cumar Starliin markuu bedelay, tii dambe Axmed Muudey ayaa kusoo noqday. Kadib labadooda xisbiyadii laga soo baxayay koorabkooda buuxsami waayey, way isqabteen. Intii ka horreysay markay isqabteen baa waxaa lasoo magacaabay Kenediid Axmed Yuusuf oo Cabdirashiid soo magacay commissario extraordinario laleeyahay. Oo markaas raggii wax isla soo barteen ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke Itaaliya iskala soo baxeen. Kenediid baa la keenay. Wuxuu ahaa duqi magaalada oo waqtiga uu jooga yaraa fontaanayaalka Xamar ka sameeyey.
Muxuu sameeyey?
Biyaha fontaanayaalkii joog qurxinta magaalada wax doora ka ciyaara, maadaama markii ragga hore loo fiiriyo uu ka aqoonsan reeyey. Wakaaladda biyaha Xamar baa jirtay, dowladda hoose hoos imaanaysay. Nin Maxamed Cabdulle Xirse la yidhahdaa ka ahaa maareeye. Waagi hore waxaa joogay nin accident ku dhintay oo ka horreeyey iyo Maxamed Maxamuud Culusow oo ku-xigeen ahaa. Markii Maxamed Cabdulle Xirse loo dhiibay Culusow, waxaa la keenay maaliyadda dowladda hoose, waxyaha agaasimiyaalkii baa la keenay.
Waay.
Marka markii uu arrintaas ay dhacday, doorashadii waxaa ku soo baxay Shariif Caydaruus. Shariif Caydaruus macalfan wax badanna ma joogin oo Banaadiriye ka socdo. Waxaa dhacay
Inqilaab.
Afgambigii. Markii dowladdii ay kacaanka ahaa ay timid, maalmihii hore waxaa la magacaabay niman saraakiila oo laba xidiglayaala. Aymiskaa la geeyey, dowladda hoosaa la geeyey, waxaa la kala geeyey meelihii si ku meel gaara yar. Marka ninkii ugu horreeyey oo laba xidiglahoo la keenay markaas dowladda hoose oo muddo 2 bilood joogay waxaa la oran jiray Daahir Cali Yaasiin. Markii dambe gaashaanla sare u ahaa oo jansuurada haysto nabad sugidda, Allah u naxariistay, waa dhintay. Markaasaa si rasmiya waxaa loo soo magacaabay Axmed Maxamuud Cadde oo janan ah oo golaha sare ku jiray.
Duq magaalo laga
Duq magaalo. Wuxuu rool weyn ka cayaaray sharciyadii uu wax badan ka bedelay. Waagaasna ku-xigeenada duqowda ma badnayn. Secretariat waxa la yidhahda jira, Cabduqaadir Sheekh Macuul la yidhahdaa, xafiiska xogeynta guud haystay. Axmed Maxamuud waxaabaa dhacay haddee xag siyaasaad isagii gurubkiisii isku qabteen, meeshii waa ka baxay. Cusmaan Jeelaa la keenay. Cusmaan Jeelle ku-xigeen waxaa looga dhigay Xasan Abshir Faarax, Cabdulaahi Cabdi, Cali Xaaji Cilmi, Cali Cadde iyo nin la yihahdo Xasan Qaasim. Ku-xigeenadii mid maamulku noqday, mid lacagtuu noqday, mid arrimaha bulshaduu noqday. Gurubkaasaa qabtay, muddo ayay hayeen.
Maxaa isbedela markaas?
Markaas waxaa isbedelay adigoo Cusmaan Jeelle wax saas oo badanna ma helin, cabaar buu joogay, waa tegey. Xasan Abshir baa laga dhigay duq magaalo oo nin dhalinyaro ahaa. Markaas waa la shaqeeyey. Markaas aniga Xasan Abshir waa marka lay keenayo, marka aniga dowladda hoose lay keenayo, caafimaadka gobolka ma joogin takhtar loo igmaday oo si buuxdo loo soo magacaabay. Markaas wasiirka caafimaadka waxaa ahaa Maxamed Cali Nuurkii bediyatarka ahaa, waa aqoon-yahankii ugu horreeyay Maxamed Siyaad Barre magacaabay. Maxamed Aadan kan ninka la yidhaahdo Cabdalla oo Faarax, Maxamuud Geelle Canshuur, rag wada aqoon-yahana ayaa markaas la magacaabay bilowga hore. Okay, waktigaas waxaa dowladda hoose tegi jiray Cilmi Axmed Ducaale oo noqday marna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, marna noqday jaamacadda. Waxay u tegi jireen saxiixa dokumentiga caafimaadka keliya. Waxaa kaloo tegey Doctor Yuusuf oo asna saxiixi jiray. Waxaa tegey foomka, waxaa tegey Food Cadde iyo Axmed Cali Siyaad Marene la yidhahdo. Markaasa aniga si toosoo buuxdo laygu soo magacaabay meeshaas.
Aad iyo aad. Maxaad markaa qabateen waqtigaa?
Waktigaas haddee howlahayga waa badnaayeen. Waxaa i hoos imaan jiray qabuuraha, regolamento cimitera la yidhahdaa, cemetery regulation. Ma dhici karin. Waxaan lahayn Generaal Daawud, waxaan lahayn Kaaraan mid ku taallo, Qabuurahan hadda iska tira batoo la sameynayo ma ahayn. Registration baa jiray, waxaa la saxiixi jiray certificate di morte.
Warqadda shahaadada
warqadda dhimashada la saxiixi jiray. Waxaa la sameyn jiray, xafiiskayga waxaa ku yaallay meel yar oo tirakooba dhimashada jooga, qofka nolosha in laga saaro la waxeeyo. Annaga iyo waxaa qaybsan jirnay xafiiska dad dhiganta ufficio anagrafo. Marka isbitaalka uu soo gudbiyo dadka caadiga u dhinto oo xaafadaha ku dhintana, markii qabuuraha la geeyo registration baa loo sameyn jiray, qabrigiisa number baa la siin jiray. Wiig kasto ragga xagga noo jooga anay ii keeni jireen inta dhimatay, waqtiyaday dhinteen, magacyadooda waxa ay yihiin. Haddii lacala ay dhacdo mushkilo iyo problem, dhaxal la isku qabsado, xafiiska dhigintana waa u gudbin jirnay. Wax la isku saqajaama, saacadda markay gaarto ala oto ayaa la duugi karaa qof, iyo shanta ay gaarto. Wax kale oo aroornimo ilaa 5ta galabnimo, wax kale oo la duugi kara ma jirto.
8 aroornimo
Waayo hadday arrimo dhacaan, hadduu qalad dhaco, badi waxaa isla shaqayn jiray medica ragga la yihahda legal medicine, dadka sababta dhimashada ogaanshaheeda takhtar baa qaabilsanaa, xeer ilaalinta iyo CID da baarista.
Qofka layskama aasi kara markaa?
Jooga ma la iska aasi karin. Sembere dowladda hoose waa lasoo ogeysiinaya mar kastaba. Taas waana adkeed. Haddaba aragtay inta qofka inaan la duugi karin, dowladda hoose waa laga soo dhameyn.
Waajibkeeda gudan, ha.
Waxaas maxaa laga wadaa? Qofkaa waa dhintay, intuu joogo, intuu ku noolaa ciwaan buu lahaa, noloshii baa laga saarayaa, dhimasho okeydii baa la siinaya in la aasi karo haddaanan sabab ka duwan taas imaan. Annaga gaalada waa ka duwannahay. Annaga gaalada waxay yidhahdeen qofka in la dilay, inuu isdilay, in sabab la'aan, inuu xarig iskashay, in bistoolo lagu dhistay ama mindi. Sabab la'aan waxaa waye baabuur baa dilay, biyuu ku dhacay, dab. Ayaga intaas. Annaga xag Allahay ka dhimataan, dad muslim ahaanahay, qofkan waqtigiisa dhammaaday.
Laakiin lafteeda loo baahan yahay in la hubiyo, dad badana laga yaabaa In qalad lagu dilaa.
Waa kuu sheegaya. Taas waxaa waaye waa la hubiyaa, qalab buu u baahnaa wax walbaba, laakiin dadka ma fahamsanayn arrimaha noocaasa. Dadka inay fahamsiiyaan ayay tahay dadka aqoon-yahanka markaas yimid. Waayo markaan ku idhahdo legal medicine, hal baa joogay takhtar. Dadka waalan saddex takhtar baa joogtay: Doctor Buux oo ahaa primario kaabahooda, Abuukar Xaaji Jamcaale iyo Axmed Samatar. Magarad saddexdaas keliya, ilaa haddana saddexdaan leenahay.
Marka qofkii dhinto oo si aad uga saartaan faylkii nolosha, waa inaad dowladda hoose ogaataa, kadibna la aasaa. Waay.
Waa nidaam ah.
Dadka waagaa marka geeridu dadku siday ahayd? Ma badnayd, ma yarayd?
Wallaahi geerida aada horta uma badnayn, inkastoo nolosha laga fiiriyo qofka siduu u nool yahay. Waayo annagu waxaan iska ahayn dad dowladu hadda dhalatay. Qofka markuu dhasho waxa la yidhaahdo family planning ma jirin, qorshaha qoyska oo hooyada laga ilaalinayo ilmaha inay 8 bilood kala weynaadaan iyo wax lamida. Waayo hooyada markay uur leedahay, midna gacanta ku wado, midna dhabarka u saaraya, qasaba inuu dhinto waayo xanaano xumo awgeed. Ma jirin tallaalka dhallaanka oo la wada gaarsiinayo, ma jirin. Hooyada nafaqa buuxdo, mineraalkii, proteinkii, wax kastaba la siiyo muddada uurka ay leedahay. Soomaalida waxaad arkaysaa qof uur yeelatay, dakhtarka wuxuu ku ogaan karaa 2-3 wiig markii analysis laga qaado. Markaas ma jirin, ma garatay? Marka hooyadii uur bay qaadaysaa, matag waxaa dhici karta 6 bilood inay dhibtoonayso. Qaarkood inay leeyihiin dhaqankii waxaan jantay dhuxul, dhuxul iska ruugayso. Ma aad aragtay ciyaalka qaarkood markay dhashaan waxaa leeyahay dhuxulow? Marka nin aada u madoobaa dhalanaya, xuduntuu nafaqada ka qaadanaya ciyaalka. Marka dadkaas hadda waxaa soo baxay MCH ka lagu leeyahay dhallaankii iyo hooyooyinka, waxaa la siinaya wacyigelin, waa loo sheegaya waxay cunayso, inkastoo aadan adiga munoora karin, maadaama aadan dhaqaalihii adiga siinayn. Cid boobar ay ka dhalatay markaa tiraahd kan cun, kan cun, kan cun, kan cun, suuragal maaha. Laakiin waxaa lagu noolaa badarkaas, masagadaas la tubanayo, digirtaas runtii qiimo leh markuu qofka si fiican, caanihii oo abundant iska ah.
Caanii geela.
Marka way badnayd dadka, Geerida oo ku timaada fool
Waa badnayd runtii. Dadka ku yimaado, waayo waxaa la yidhaahdo life expectancy, jooga qofka da'diisa intuu gaari karo, esperienza di vita alla nascita buu yidhaha Talyaaniga, gaari karo. Annaga waagaas 45 bay ahayd. Waxay ku tusaysaa nolosha nin hadda dhashay oo lala socdo, la dhaqaaleynayo, la waxaynayo, aan weligiis wax arag. Iskoolki tallaal, waayo tallaaladii maxaan u samayn jirnay? Iskuulka waa in la sameeya, waayo bulsho kala duwan baa iskugu imaanayso, dad standard kale leh, nin guri cariisha ka soo baxay, misar ka soo baxay. Marka ciyaalkii cuduradii bay isku gudbinayaan. Magarad guindi waa in tallaalka ay wada qaataan, markaasay meel iskugu imaan karaan, wax ku baran karaan.
Weligaa ma istiri qaabkan aan wax ku wadno ma ahan qaab dowladnimo, nidaamkii dowladeed markaad aragtay?
Haddaan runta kuu sheego, dakhtarka keliya oo dhowr jeer la xiray baan ahaa. Layguma xirin kacandiidnimo iyo wax lamida, waxaa laygu xiray awaamir qaldan oo aan diiday.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, kow, wareegtaa waa noola soo diray, madaxtooyada ka soo baxday, mar saliid EEC da Belgium areadeeda dad badan ay ku dhinteen, oo la leeyahay wareegtadan dadka tooskay ugu socoto. Haddaan ku xasuusiyo ereyadii la isticmaali jirayna, runtii waa la yaabaysaa.
Nala wadaag.
Wareegta ugu dambeysa laysoo qoraya wuxuu ku dhegan yahay wareegtadan sida durdurka madaxtooyada uga soo baxo, isla markaasna baaqa siyaasiga huwan, hay'adday sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa inay ka feejignaadaan arrimahaas hore u dhacay, qolo kastoo sida goonida ugu xilsaaran xag professionalna ogaadaan. Ilaahay amarkiis, saliiddii baa EEC da mucaawino noogu keenay. Saliiddii markii la keenay, raggii furdada joogay baa ii yimid, waxay yidhahdeen saliiddaas iyada ah soo gashay. Wallahi waxaan ihi saliiddan amar buuxaa jira oo madaxweynaha madaxtooyada ka soo baxay, qaada analysiska laboratoriga geeya. Laboratoriga bay tageen, waxaa leeyahay laboratory chemica ma awoodo analysiska noocaana. Okay, anaa baxay, nin waxaan u tegay hadda senator ah, Cabdirasaaq Juuriile, Cabdirasaaq Cusmaan Juuriile, facultà di chimico wuxuu ka ahaa hormood. Cabdirasaaqa waxaan idhi fadlan saliidan iyada Talyaaniga noogu diray, Istituto Superiore alla Sanità oo Roma ku taalo. Tiibuu u diray. Markuu u diray waa la soo jawaabay, waxaa la yidhi saliidda waa non combustibile, saliid la cuni karo maaha, waxaa loo isticmaali karaa keliya bilicsanaanta furnitureka la marinayo waxaasi. Xasan Abshir baan u tegey, waa tusay, waxaa yidhi, Xasan waa tana. Xasan waa ku dhiiranaaday, wuxuu yidhi hawshaada ka qabso. Wareegtaan usoo diyaariyey. Markaan aragnay kan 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 saanay tahay, saliiddaas iyada lagama soo saari karo furdada, lamana geen karo magaalada gudaheeda, sidaa uga iskan waayo. Odaygaa ka saxiixay.
Duq magaalada.
Ha, joornaalkaa lagu soo qoray. Ilaahay amarkiis, 2 beri kadib, markaas wasiirka qorsheynta Axmed Saleebaan Dafle ah, qaxootigana Tarax nin la yidhahda haysto, Axmed Maxamuud Tarax ayaa haysto. Bakaarahana waa foorinaysaa, saliid la'aana jirto iyo ereyada wax lagu ganacsiga meelaha lagu gato. Waxaa dhacday Xasan Abshir 2 beri kadib isagoo ordaay u yimid, wuxuu yidhi waa i qayaantay, arrin baa hoosta iga gelisay, waa la soo carantay. Qoladii guddiga dhaqaalaha oo Dafle madaxdu ahaa ayaa la waxeeyey. Waxaa yidhi wiil xun oo dakhtaroo meeshaan fadhiyo ayaa rabay inuu calaqaadkeena xumeeyo, awaamirtii madaxda ka soo horjeestay oo rabay inuu waxeeyo. Wuxuu yidhi arrintii qoraal samey, ka noqo, ma jirtaa iri. Adiga haddaa rabto, adaa iga awood badan, adaa duqi magaalada ah, fasax, laakiin gacantayda dakhtar ahaan iyo professionkayga iima ogolaanayo. Waxaana mar walba ku camalfalayaa shaybaarka
macluumaadkan ka
macluumaadka u keeno. Bes, waxaa la yidhi ma jirto maya, ma jirto. Waayahay, waa layga tegey.
Ilaahay amarkiisa, anigu dadka isbortiivada aada u fiirsadaan ahaa. Yaanaan is ag fadhiisan oo ciidamadan koofi gaduudka ka mid ahaa ee polizia militare baa inuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Waryaa, xalay adoo dhan baa lagaa hadlayay." Meeshuu joogaa isaga, ma ogtahay maxaa dhacay? Wallaahi waa niyow khataraad ku jirtaa.
Marka sheekada madaxtooyada lagu sheegay.
Waxaa lagu sheegaya. Wallaahi waxaan aniga haddaan khatar ku jiray, haddaan ku jirinba, wareegtadii macallinka soo qoray waa haystaa uu nagu farayo inaan waajibaadkeena gudano. Haddaan taas ku galayo dhibaato, diyaaran u ahay.
Marka madaxweynaha hore amar idin siiyey.
Laylama soo hadlin. Furdadii baa waxaa looga bixiyey amarka
duqa magaalada.
Guddiga dhaqaalaha iyo duqa magaalada. Magaaladay gashay.
Xasan Abshir marka duqa magaalada ah, isagoo kula arkay warqadii ruqsadii caafimaadka shaybaarka ee ahayd inaan dad loogu talagelin waxaan oo kula ogolaaday Ayuu ka noqday.
Kulli. Ogolaasho ka noqday.
Ayuu fasaxay haddana hawsha.
Waxaa kaloo dhacday kun iyo
Waayo iwad marka wiilku wuxuu ku yidhi meesha lagaaga sheekaysanay.
Meeshaa lagaaga sheekaysanayay. Marka dareenna waa igalay, waana iska garanayay, laakiin anigu markasta waxaan aaminsanaa wareegtada soo baxday iyo sida aan anigu uga hortegay in nin ammaan ku helayaan ahay, isku kalsoono, aan waxba hadlayn.
Sharci ku
Haddaan rabo bililiqada iyo waxa la qaata iyo qofka waxa lagu aamusiyey iyo nin iga xiga ma jirin, laakiin noloshayda mustaqbalka iyo caafimaadkayga iyo mas'uuliyadda saaran baan ka fikira, taasoo ilaa hadda aan ku noolahay oo aan caafimaad Ilaahay siiyey oo aan si quruxsan ku noolahay.
Ha, iyo ka fikiraysa. Mas'uuliyadda ku saaran.
73-dii, 74-tii baa waxaa dhacday rag loo qaadi jiray Cuba. Tallaalka ayaa la rabaa. Waa la yimid markaas wasiirka waxbarasho qorsheynta waxaa ah Maxamed Aadan, agaasimo guudna wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, nin la yihahda Xasharo. Kalluumaysigana nin Bashaar Gardaad la yidhahdaa joogaa, World Bankiga hadda u shaqeynaya. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi, dayaaradda maantay baxaysaa, waa in aad dokumentigii tallaalka caalamiga u saxiixdaa. Waxaa idhi, ma saxiixayo, nidaam baa jiro WHO-ga awaamiirteedan ku shaqaynaa. Ninkii tallaal qaato ugu yaraan 7 beri waa inuu sugaa, immunay uu noqdaa qofka adkaysi, waayo annagana ma rabno inuu cudur naga qaado, qoladu u tagaayana uu geeyo. Annaga waajibaadkayga intaas waaye. Ma dhici karto, waa inaad samaysaa. Waa garanayaa, Allah u naxariistay Xasharo ayaa yidhi waa inaad waxaysaa. Kan galow agaasimaha guud oo kalluumaysiga Bashiirna wuxuu yidhi, ninkan shaqadiisu wataa, galeexo. Xasan Shire Abshir baa ii yimid, wuxuu yidhi waa inaad. Markaas waxaan ka xasuustaa oo raggii baxaayay ka mid ahaa saaxiibkii Cabdullaahi Gaafow oo markaa isbatoore ahaa, xagga loo qaaday, Xaamuudkii boliiska joogay iyo rag badan oo ciidan iyo raacyo iskugu darsan oo kalluumaysiga dhanka wax walba la soo barayay. Bas Xasanaa ii yimid, wuxuu yidhi waa inaad waxaysaa. Markaas ku-xigeen Xasan waxaa u ah oo aniga aan hoos imaadaa oo ku-xigeenka xagga arrimaha bulshada nin yidhahda Cali Xaaji Cilmi Cali Cadde oo reer waqooyi ahaa. Ma jirtaa iri. Niman dhar cadaa ii yimid, waa lay kaxeeyey. Jilacow baa markaas godka haysto, meeshaa lay geeyey. 2 saac 3 saac ku xirnaa.
Sabab maxaa lagugu xiray?
Awaamirtaa diiday, waxaa diiday amarkii. Anigana amar ma diidinaa iriye. Aniga waxaan ilaaliyey oo aan anigu ma ihi nin agaasimaha suuqyada iyo shatuuda iyo wax lamida. Aniga waxaan ihi professional daktar meeshaan joogo.
Naf dadeena igu xiray. Naf dadeena.
Arrintan maxaa loo leeyahay laga hortago? Meeshan buugga tallaalka saddex buu qaadanaya qofka cudur oo laga hortago: smallpox oo furuq ah, cholera oo 6 bilood, iyo smallpox oo 3 sano ah, iyo yellow feverka, febrajala la yidhahdaa, oo 10 sano ah. Qofka buuggiisa waa haysanayaa, intuu safarro ku jira waa soconayaa, markay ka dhacaanba waa imaanayaa, waa cusboonaysiisanaya, wax dhibaato iyo mashaakil ma jiro. Tallaalkiisu qaadanaya, waana loo sameynaya. Dad badan baa tallaalka jecleen, kama ogolaan jirin hadduusan tallaalka qaadan. Gabdhihii joogay oo fermeriyaalka ka shaqaynay ma dhicin. Inuu qofka qaataa asagay dan ugu jirtaa, annagay dan ugu jirtaa, waayo haddaan kuu deenno musuq maasuq bay u ekaanaysaa iyo adigoo nafsadaada aan qayaanayno.
Marka dadaa loo dayn jiray.
Waa dhici kartaa dad baa ama gabdhaha duraya, adiga ma ogaan kartid, agaasimihii baa tahay. Ma garatay? Waxaasa iska waxaysba kar.
Waa la duraa.
Waa la duraa laleeyahay. Marka anigu arrintaasaan ku shaqeeyey. Bes godka markii aan 2 saac 3 saac ku xirnaa, Jilco waa iga qoraayey adigu report iga qoraayey. Xasan Abshir waa soo noqday, meeshii igu yimid. Ma jeclaysan markaas in wax layga qoraayo, wuxuu jeclaa in meesha godka la galo aan galo. Waa lee yimid, waa lee yeeray, waxaa la yidhi waa arrintaas inaad dhammaysaa. Waa diiday, waa waxayna discibliin baan ku saaraynaa.
Yaa ku dhahay?
Xasan Abshiriyo. Discibliin ima saaraysin baare, anigu xaggeen ka imid markayga hore? Wasaaradda caafimaadka iyo cishe wasaaraddaa layga tuuray. Wasaaradda markii layga tuuray ganaax camal baa laygaaga dhigay, laakiin waxaan ka faa'iidaan helay. Waxaa layga geeyey isbitaalka Forlanini oo ka koobnaa qaaxada, cudurrada faafo iyo dadka waalan. Kii cudurrada faafaa layga geeyey. Waxaa primaria noo ahaa nin yidhaha Cusmaan Xaraare, aniga